الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Xaj. Waxaa noogu soo dambeysay qoomankii Ilaahay horay u halaagay markii ay beeniyeen. Hadday ku beeniyeen buu yidhi Ilaahay, hortaa rusul ayaa la beeniyoo Nuux ka mid yahay, qoomu Nuux, Nebi Nuux bay beeniyeen, Caadna saasoo kaleo Nebi Huud bay beeniyeen, Tamuudna Saalixay beeniyeen, Ibraahiimna qoomkiisii way beeniyeen, qoomuloodna saasoo kale, Madyan asxaabtiisii waa Nebi Shuceyb, Muusaa la beeniyey. Idan beeninta kuguma horeen baa loola jeedaa, in badan baa kaafiriinta loo sugay. Kabacdi wakhtigii madasha markii la gaarayna waa la qabtaye, see noqday nakiirkii inkirkii la inkiray. Meeqa qaryaan halaagnay ayadoo dulmi fashay, ku soo dhacday curuushkeedii saanqaafkeedii. Meeqa ceel baa la haleeyo la dayacay, iyo qolal iyo sarar mashiid ahoo la adkeeyey. Dadku inay ku socdaan baa fiicneed arlada oo ay yeeshaan quluub caqli qaadata, dhaga wax maqlaa. Xaqiiqda indhaha ma arag beelaan, laakiin indhaha qalbiga ku jira arag beela. Taasaa noogu soo dambaysay. Wayacjiluunaka, way kaa degdegsiya dalbayaan rasuulkii Allow, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiya dalbayaan. Aawe cadaabkii? Maa yaxbisuhu, maxaa cabaasaya? Noo soo deji. Waxyaabo fara badan ay markaa weydiisteenay degdegsiyo dalbeen. Walan yukhlifa allaahu, Ilaahayna ma guub yeelo oo ma furo wacdahu ballantiisa. Wa ina yowman, maalin oo cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ka ahaatay, ka alfi sanatin, waa 1000 sanay la mid tahay, oo mimaa tacudduuna, ka aad tirsanaysaan markaa ah. Maalinta qiyaamaha ee Alla agtiisa ahaatay halkaas maalin waa hal sano sida aad u tirsanaysaan sanad kaamil ah markaa la mid ah. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiyo dalbayaan, bilcadaabi, cadaabka buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Walan yukhlifa allaahu, Ilaahayna ma ka baxo oo ma dibdhigo oo ma guub yeelo wacdahu ballantiisa. Wa ina yowman, maalin, maalinta cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaatay, ka alfi sanatin, waa hal sano oo kale, ka alfi sanatin waa 1000 sano oo kale dheh. Cinda rabbika ka alfi sanatin, 1000 sanay markaa la mid tahay, oo mimaa tacudduuna, kuwa aad tirsanaysaan markaa ah. Wa ka-ayin badanaa min qaryatin, qaryo, amlaytu aan u sugay lahaa ayada, wa hiya ayadoo daalimatun dulmi fashay. Meeqo qaryo oo badan baa jirtay buu yidhi Ilaahay, loo kaadiyey, loo sugay, ayadoo daalimad ah weliba. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala la yumli lidaalim, daalimku waa u korteeyo, waa u seeta dheereeya oo waa loo sugaa. Maalin baa loogu talagalay in la qabto. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, meeqo fara badan oo qaryo ehelkeedoo jirtay loo kaadiyoo loo sugay, kibir iyo qooq iyo dulmi markaa ku jiray, cadaab aan lagu soo dedejin. Wa ka-ayin min qaryatin, qaryo badana, amlaytu aan u kaadiyoon u sugay lahaa ayada, wahiya daalimatun weliba ayadoo daalimad ah, ayadoo weliba tu dulmi fashay ahoo dulmi iyo cunaan iyo shirkii waxyaabo kale ku jirta ah. Huma kabacdi akhadtuha, waan qabtay buu yidhi Ilaahay oo aan qabtay. Wa ilaya, xaggayga, almasiiru, marjica iyo laabashadu ahaatay. Qul dheh, yaa ayuha annaasu dadow, innamaa ana anigu lakum adinka nadiirun, mid idin digayaan ahay, mubiinun, digiddiisuna ay caddahay. Dadow waan idin digayaa dheh buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala rasuulkiisa asagoo la hadlaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa, yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaasu dadow, inii anigu, waxaad ku dhahdaa, yaa ayuha annaas, innamaa ana anigu lakum adinka mid idin digayaan.
Waa idin diga oo cadaab baan idinkaga digayaa, waa idin diga oo waxyaabo dhibaato idinku dhici lahaa baan idinkaga digayaa. Weliba digniintaydu
Mubiinun, diga digiddiisu ay caddahay ayaan markaa idiin ahay. Sidaa ku dheh. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati, camalada fiicfiican, lahum makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin, iyo wa risqun kariimun, risqi iyo raashin wanaagsan.
Risqi kariim ah ayay leeyihiin. Yaa ayuha annaasu dadow, inamaa ana anigu lakum adinku nadiirun mid idin digayaan ahay, mubiinun digidiisuna ay caddahay. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati camalada fiicfiican ee wan wanaagsan, lahum makfiratun dembi dhaaf ayay leeyihiin, iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun markaa wanaagsan. Waaladiina kuwii sacow socday u socday fii aayaatinaa aayaadkeenna dhexdooda mucaajiziina inay cajis geliyaan darteeday hor istaagaan, ulaa'ika kuwaasna asxaabuuljaxiim, jaxiima asxaabteeda waaye. Dadkii saasay markaa u kala qaybsamayaan oo wax badan oo daalimiin ahaa loo sugay. Waayo dadkan waxa maanta ayagoo amarka alla diidan shirki ku socda ay weli adduunka u joogaan, maaha jacayl la jecel yahay, maaha waxyaabo ilaahay uusan qaban karin subxaana wa tacaala. Waa sunno ilaahaya taasaa jiri jirtay intii loogu talagalay tamatucayaan. In badan baa jiri jirtoo daalimad ahaydoo dhaqso aan lagu soo dedejinin cadaabka, weliba degdegsiyo dalbaayey. Isla markii madashoodii wakhtigoodii markii la gaarayna la qabtay. Anna waan idin digaa mar walba ogaada ku dheh, digiddeeduna waa mid mubiinoo cad. Faaladiina aamanuu kuwii rumeeyey oo wacamilu asaalixaati camalada fiicfiican qabtay sameeyey, lahum makfiratun dembi dhaaf iyo cafin ay allaagtiisa ku leeyihiin, wa risqun iyo risqi oo kariimun markaa wanaagsan. Waaladiina kuwii sacaw socday fii aayaatinaa aayaadkeenii gudahooda mucaajiziina inay hor istaagaan, ay aayaadka ilaahay cajis geliyaan oo ay ka hor istaagaan dadka oo ay damcaan inay demiyaanna, ulaa'ika asxaabu aljaxiim, kuwaasi waa jaxiime asxaabteeda. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adi hortaada min rasuulin rasuul ma dirin, walaa nebiyin nebina ma dirin, ilaa haddii aan dirnayna idaa tamannaa marka uu akhriyo buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, alqa ashaytaanu alqaa wuu ridaayey oo wuxuu ku ridaa ashaytaanu shaytaanku fii umniyatihi aqrintiisii qiraa'adiisii ayaa wuxuu ku ridaa waxaan daayiq ahayn, waxaan habboonayn. Fayansakhu allaahu ilaahay marka wuu ka tiraa maa yulqi ashaytaanu wixii shaytaanku uu ku soo riday. Huma ka bacdi yuxkimu huma intaa ka bacdi yuxkimu allaahu ilaahay wuu sugayaa subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sugayaa aayaatihi aayaadkiisa, aayaadkiisa ayuu markaa ilaahay sugi subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahay caliimu alla cilmi badan waaye, xakiimun ee fal fiican. Muxuu saa u yeelay? Liyajcala inuu yeelo ilaah subxaana wa tacaala, inuu yeelo darteed alla ayuu saa u yeelay maa yulqi shaytaanu wixii shaytaanku uu ku riday ee uu ku soo tuuray fitnatan fitno liladiina kuwii fitna u ah inay ku fitnoobaan fii quluubihim quluubtooda maradun ay jiradu ahaatay, waalqaasiyati iyo kuwii ay qallashay quluubuhum quluubtooda. Wa ina aldaalimiina daalimiintuna lafii shiqaaqin khilaaf bay ku jiraan baciidin ee fog. Iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey annahu qur'aankii waxyiga alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaaday, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi qur'aankii, oo fa tukhbita ay khushuucdo lahu qur'aankii ama waxyigii dikrigiiba quluubuhum quluubtooda uu markaa u khushuuco. Wa ina allaha ilaahayna lahaadi aladiina kuwii hanuuniyahoodii waaye aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid uu ku hanuuniye mustaqiimin ee markaa toosan. Aayadahan waxay tilmaamayaan ilaahay subxaana wa tacaala sida uu dadka ugu talagalay inay kala noqdaan marka waxyigu yimaado. Imtixaan baa imaanaya, ma soo dirin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, wamaa arsalnaa min qablika adiga hortaada ma dirin rasuulkii ilaahayo min rasuulin walaa nebiyin rasuul iyo nebi labadaba, ilaa idaa tamannaa ilaa haddii aan dirnana idaa tamannaa. Tamanigaa waxaa ugu fiican in la yidhaahdo markuu aqriyo ee qur'aanka uu ugu talagalay inuu markaa u akhriyo dadkii, alqa ashaytaanu shaytaan baa ridaya. Marka wuu ridaa shaytaankii fii umniyatihi qiraa'adiisii dhexdeeda waxaan daayiq ahayn buu ku ridaa. Waxaa suuragala in loola jeedo Mar allaala marka qur'aanka iyo waxyiga nebiga uu akhrinayo ee ummadda uu rabo inuu markaa gaarsiiyo, shaydaan baa ka dhex adeeganaya oo ka dhex shaqaynaya dadka dhagahoodii iyo waxyiga. Markaa kadib baa wax nebiga afkiisa ka soo baxay oo khilaaf ah ama shaydaan uu ku darsado afka nebiga soo dhaafaya ma aha, laakiin sidii loogu talagalay markuu nebigu u akhriyo, yaa shaydaankii qiraa'adii nebiga sidii loogu talagalay u akhriyey yuu wax ugu darayaa marka dhegihii mataqaanaa kaafiriinta iyo dadka aan ilaahay diinkiisii ogolayn. Intaa ka bacdi baa mar allaala markiisaa uu ugu talagalo, ilaahay wuxuu ka nasaqayaa subxaana wa tacaala, wuxuu ilaahay ka tiraa wax allaala wixii shaydaanku uu markaa ku riday, aayadihiisii buu ilaahay sugayaa subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi ilaahay waa alla caliim ahoo xakiima. Waxaa suuragala in loola jeedo waxba uu ku darsado markaa ma jiree, in laga wado wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adi hortaada min rasuulin rasuul walaa nebiyin iyo nebiba, ilaa haddaan rasuul ama nebi dirno, idaa tamannaa mar allaala markuu akhriyo waxyigii qur'aankii iyo wixii lala soo dhiibay, alqa ashaydaanu shaydaan baa wuxuu ku tuurayaa fii umniyatihi aqrintiisii, qiraa'ada uu akhriyo dhegihii dadka gaaray ayuu waswaasin. Markaasay qaar inkirayaan, markaasay qaar leeyihiin waxaan waxba kama jiro, shaydaan baa saa ugu talagalay. Fayansakhu allaahu, ilaahay markaa wuu ka tirtirayaa, fayansakhu allahu maa yulqi ashaytaanu wixii shaydaanku uu tuuray, huma yuxkimu allaahu, kadibna ilaahay wuxuu xukmin aayaatihi aayaadkiisa. Intaa ka bacdi ilaahay aayaadkiisii wuu sugayaa subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahayna caliimu alla cilmi badan, xakiimin oo fal fiican waaye. Qiso israa'iiliyaad baa jirta tilmaamaysa mar allaala markii ay soo degtay oo nebigu joogay magaalada Maka ayaa waxaa soo degtay suuradda lagu magacaabo suuratu Najmi. Mar allaala markii wa Najmi ay soo degtay ayaa lagu kor akhriyey, xataa gaaladii way fadhiyeen meesha. Mar allaala markii uu soo gaaray afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa, ayaa dhegihii shaydaanka wuxuu shaydaanka dadkii dhagahoodii kaafiriinta wuxuu ku tuuray in ay looga dhigay in qiraa'adii ay ku jirto tilka algharaaniiqu alculaa, kuwaasi waa mtaqaanaa shimbiro sarsareeya, wa ina shafaacatuhum shafaacadoodana la turtaja, waa kuwo la rajaynayo. Mar allaala markii meesha ay saas maqleen oo shaydaankii dhagahoodii uu saa ugu riday oo nebiga akhriya bay leeyihiin. Markaa kabacdi bay dhaheen wallaahi maanta nin fiican buu noqdo, wuxuu ammaanay asnaamteennii. Suuradda waxaa ugu dambaysa fasjuduu lilaahi wacbuduu, way wada sujuudeen, way wada mtaqaanaa way dhaceen, sujuud bay la dhaceen. Mar allaala markii la yidhi maxaad u sujuudeenna, waxay dhaheen maanta asnaamteennii iyo ilaahyaalkeedii wuu Maxamed ammaanay. Xaaladda noocaasoo log ay ku fasirayaan ilaa idaa tamanaa alqa ashaytaanu fii umniyatihi, qiraa'adiis wax ku soo tuuraa oo nebiga afkiisu taa ka yidhi, waa qiso aan waxba ka jirin. Sababtu waxay tahay waxyigan marka la soo dejinayo waana soo marnay, laga soo bilaabo marka alle xaggiisa laga soo qaadayo Jibriil loo soo wada nebiga, yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan, waardiyaala la dhex geliyaa. Marka cismadii iyo ilaalsanaantii iyo waxyigii amiinkii iyo kulli baa markaa dhumay haddii saa la yidhaahdo, idan wax ka jiraa markaa ma laha. Waa sidii hadda aan tilmaana ugu muhiimsan in la yidhaahdo wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adi hortaada min rasuulin rasuul walaa nebiyin iyo nebiba, ilaa haddii aan dirnay idaa tamanaa mar allaala markuu akhriyo akrinaayo, alqa ashaytaanu shaytaan baa wuxuu ku ridaa fii umniyatihi aqrintiisa waxaan daayiq ahayn, oo shaydaankii dhagaha dadku wax ku tuuraa ee wax ka soo baxay waxyigii iyo nebigii afkiisa ma aha, amase waxba kuma tuurine marka la akhriyo waswaas iyo beenin iyo nebigan waxau akrinaya waa shicir iyo asagii waa shaacir iyo waxaasuu u waxyoodaa uu dhagaa markaa u geliyaa. Intaa ka bacdi fayansakhu allaahu, ilaahay wuu ka tiraa maa yulqi shaytaanu wixii shaytaanku uu ku tuuray, huma intaa ka bacdi yuxkimu allaahu, ilaahay wuxuu sugi aayaatihi aayaadkiisa, wallaahu ilaahayna caliimun alla cilmi badan waaye xakiimun ee fal fiican. Maxaa saa loo yeelayaa marka? Waa laba arrin: mu'miniinta cilmiga la siiyeyna inay xaqiiqdii xaqa ogaadaan, kuwan quluubta ka bukana in mtaqaanaa ay dhaalimiinta ahna In shaydaanka ay waxyaabaha qalbigu ugu tuuray ay markaa qaataan. Liyajcala inuu yeelo Rabbi saa u yeelay maa yulqi shaytaanu wixii shaydaanku uu riday fitnatan fitno liladiina kuwii fitno u ah fii quluubihim quluubtooda maradun ay jiradu ahaatay, waalqaasiyati iyo walilqaasiyati kuwii ay qallashay quluubuhum quluubtoodaba. Wa ina aldaalimiina dhaalimiintuna lafii shiqaaqin khilaaf iyo la dhinactan ayay yihiin, oo waxay la dhinactamayaan xaqa, shiqaaqa iyo khilaafkaasoo baciidin markaa fogo oo xaqa markaa ka dheer. Iyo waliyaclama inay ogaato aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey annahu alxaqu, annahu waxyiga iyo qur'aanka alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka yimid, oo fa yu'minuu bihi ay markaa rumeeyaan, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi qur'aankii, oo fa tukhbita ay qushuucdo, inay qushuucdo lahu cilmigaa la siiyey iyo cilmigaa Ilaahay siiyey dartii quluubuhum quluubtoodu ay la qushuucdo. Wa ina Allaha Ilaahayna lahaadi aladiina kuwii hanuuniyahoodii buu ahaaday aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid uu ku hanuuniyo mustaqiimin ee markaa toosan, jid mustaqiima ee toosan inuu Ilaahay ku hanuuniyo subxaana wa tacaala. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Walaa yazaalu inaysan ka zuulin aladiina kuwii kafaruu kufriyey fii miryatin shaki inay kaga sugan yihiin minhu waxyiga xaggiisii qur'aanka, xataa ta'tiyahum asaacatu ilaa saacaddii qiyaame ay u timaada baktatan si kada ah, aw ya'tiyahum aw amase ya'tiyahum uu u yimaado cadaabun cadaab yawmin maalin cadaabkiisa, yoonkaasoo caqiimin madhala ah. Yoon caqiima, caqiimka macnaha waa maalin khayr daran, khayr uu dhalayo ama uu wata markaa ma jiro. Sidaa darteed maalin cadaabkeeda, maalintaasoo caqiim ahoo khayr daran cadaabkeeda inuu markaa u yimaado ka zuuli maayaan kuwa kaafiriinta ah in miri iyo shaki ay diinta ka shakisan yihiin ay markaa ku jiraan. Walaa.